Soo dhawaadeen deegaankan la yidhaahdo Laasgacamay iyo deegaano kaleeto, Jic Dheere iyo Ilbalac iyo ay ka mid yihiin Dhaghaye iyo kuwo kaloo aanan weli gaarin oo ayaguna aan soo dhaafnay baa jira oo na marin. Laakiin halkaana galabta shir jaraa'id ku qabanay. Tuulooyin badanoo waxaa jira ay ka carareen oo markay ciidamada arkeen Shabaabka ay banneeyeen. Meelaha hadda ku dhiman oo u haray oo sida Qeycad gabaad ka dhigteen meelo duura iyo Bacadweyne eriyadiisa meel ah, ayadana waa looga daba tegi doonaa insha Allah. Ciidanka sahanku maanta wuxuu gaaray Bacadweyne, Qeycad abkeeda. Intaasoo dhan waa lasoo sahmiyey, waa lasoo ogaaday, mar dhowna waa laga howlgeli doonaa insha Allah. Dadka deegaanka waxaan ugu baaqaynaa nimankan cadowga oo muddo dadkan dhib ku hayay inay gacan ka geystaan. Ayaguna hadda waxay haystaan ayagoon kaalmo haysanay la diriri jireen, laakiin hadda ciidanka xoogga dalkaa jooga, waxaa jooga ciidamadii deegaanka Galmudug oo dhan oo aan ka yareen 1000 askari ka yareen, daraawiishtii Galmudug, ciidamo xoog laha socda ood maanta ku kalsoonaan kartaan. Adinkuna waxaa laydinka rabaa inaad sidaasoo kale gacan ka geysataan sifaynta khawaarijta lagula jiro deegaankan looga kicinayo deegaamada lamidkaa. Intaa kabacdi waxaan rabaa kelmad kale oo baaq ah oo hay-adaha samafalka aan rabo inaan ugu baaqo, oo baaqaasu ku wajahan yahay dadkan dhowr sano hay-adaha samafalku waxay ku marmarsiyoonayeen lama tegi karo deegaamada, Shabaabaa jooga. Hadda maalintii maanta waxaa jooga dowladdii federaalka, heer state iyo heer federaala jooga, oon loo kala maqnayn, oon degannahay hadda Laasgacamey. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadkan inay soo kaalmeeyaan, usoo gurmadaan, ay dhiiri geliyaan oo yimaadaan meelaha ciidamadu ay ka howlgalayaan iyo meelaha dowladdu ay gaarto dhan ay ka howlgalaan hay-adaha samafalka. Saasaan ugu baaqaynaa insha Allah.